Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abto, aad baan kugu salaamay. Abti, waan ka maqnaa telefoonka. Dee meeshii baan iska joognaa inkaarta qabto magaaladii. Abti, waxaad ogtahay in magaaladii iska dee fawda weli ka jirto. Meeshana, abti, waxaa dee gacanta ku hayo oo maamula ciyaalka yaryar ee jamaahiirta, abti, la yidhaahaa meesha maamula, oo nimankan odayaasha ah ee garaadada wax gacan ugu jira, abti, ma jiraan. Waad ogtihiin in, abti, ay hawshaasi fara ka bax tahay oo meesha ay fawda ka jirto. Weliba khaas ahaan nimanka Bahrarsame ayaa, abti, hawshaa dee fawdada wada. Cabdimadoobe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali baa hawshaa, abti, dee meeshaa dhagar iyo godob wixii ka dhasha nimankaa Bahrarsamaa leh. Annaga qoyadeegan Jaamac Siyaad arrinkaa waxaanu kala soconno ma jirto. Garaad Jaamac Ismaaciil isagaa cidlo degan oo lafihiisa baxsado ah. Waad ogeydeen, waa tii darawalkiisa la dilay iyo nin kale lagu dhex dilay gaarigiisa isagoo ka degay. Jaac keliya waa tii la beegsaday ee nimankaa Bahrar sameeye oo Puntland ay soo lacag siisay ay dileen. Nimanka aad soo weydiisay ee maxaabiistana, abti, way jirtaa, waana la laayaa habeen walba. Nimankii social mediaha ku jiray iyo raggii ciidanka ahaa ee hubka, raggii hubka gaar baa iyaga loo laayaa. Waxaa kaloo jirta dadkii aan waxba laga duubin laakiin la qabtayna way laayaan. Arrintaana waad ogtihiin wuxuusan Dhulbahanta ku wada socon inay tahay, abti, oo gaar ku tahay nimanka. Dagaal waa dhacay, dadka waa la kiciyey, laakiin fidmada iyo godobtu dee nimankay u taallo wax la wada ogyahay weeye. Hargeysiyo iyo meel walba waa laga soo weydiiyaa, waana dadkana waa isku xidhan yahay. Habeen walba waxaad aragteen qolyahan iminka tiimamka Bisha Cas inay dee subax kasta ay dhahaan waxaanu guraa dhaawacyo, waxaan guraa meydad baan guraa. Ragga jirkoodu isku yaaleen, xubnahoodu liiqliiqanayaan ee maaragtay qoyan, meydadka qoyan ay gurayaan, ay maalintii 12aad leeyihiin waanu guray, ee dhiigu ka da'ayo, waa la dareemayaa inay tahay kuwa xalay la laayay. Marka tiimamkaasa waxay sameeyaan intay habeenkii soo baxaan, qofkay doonayaan habeen 5 la baxaan, habeen 10 la baxaan, habeenba waxbay la baxaan, buurtaasay kusoo dilaan. Subaxiina qolada Bisha Cas baa soo qaada. Qof kastoo caqliga wuu dareemi karaa meeshuu daraad meyd ka qaaday maxaa xalay meyd keenay. Taasna, abti, saas weeye. Wax, abti, waxan way iska dhammaanayaan, dadku way isku xidhan yihiin, waa la isu tegayaa, waa la wada joogaa. Laakiin waxa weeye annagu qolyahaas iminka dhexdeeday ka taagan tahay. Waxa weeye dadkii waxaa la isku haystaa iminka Jaasiyaad iyo nimanka Baharsame ay isku haystaan, maxaa u leynaysaan maxaabiista isku haystaan. Qolyaha Majeerteenka laftoodu waxaa raalli kama aha, waayo waxaa ka maqan maxaabiis baa ka maqan, nimankii korneylada ahaabaa ka maqan, annaga ninkii xildhibaanka ahaabaa naga maqan. Marka fidmada iyo eesha meesha ku jirta, abti, waa la dareemayaa. Ninkaas baana hawsha dee gefkeedii godobteedana waxaana u fuliya tiimka gowraca dhalinyarada la yidhaaho. Waxa weeye 46 qof weeye, afar guri ayaa ay ka degan yihiin magaalada Laascaanood. Waa tiimka inanta yare ay ku jirto yarta dhakhtarada sheegatay nimanka maxaabiista kasoo duubaysay ay ka midka tahay. Dhalinyarada jamaahiirta iyo Raxmeer iyo tiimamka weeye. Waa tii Raxmeer lahayd, dhiigoodii baa igu yaalla. Maxaa qof kasta uu garan karaa inanaan qori sidan waxa dhiig u keenay. Waa kuwii maxaabiista ilkaha kaga garaacaya dhagaxa. Abti, aad baan kuu salaamay. Waxaana waa history, abti, this is history, history wa taariikh weeye, waanay qormaysaa, waana la arki doonaa. Hadda annaga naga dhex taagan tahay, labada baa isku muruxsanayna. Haddaan sana soo kala gaadhin waa isku muruxsanaynaa, waa la ogyahay.